أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الطلاق. طلاق بو كتاب yahay kani. الطلاق مشتق من الإطلاق. إطلاق baa laga keenay sii dayn، وهو الإرسال والترك، dirid iyo tegid wey. طلقت البلاada taraktuhaa, waan ka tegay wey. Bilaadii aan wadamihii aan deganaa waan talaaqay, macnaa waan ka tegay wey. طلقت المرأة وطلقت, ficilku facalihi facule labada wuu ka bixi. والفتح أفضل, in طلقت la yidhaahdo ayaa fadli badan. Marka waa xagga luqada, waa irsaal, waa tarki. Xagga sharciga wuxuu ku yahay xallu qaydi nikaax, xadhiggii nikaax oo la furo. Xadhiggii nikaax, nikaaxa markii caqadka u dhaco, ijaabkii qabuulka, siiqada markay dhacdo, wuxuu shuruudii u oobsaday, xadhig baa xidhmaya oo naagtu ninka way ku xidhmaysaa. Xadhiggii asaga ahaa loo furaa talaaq la yidhahdaa. Bilkulli, dhammaan la wada furo xadhiggii ama qayb la furo, qayb la furo waa markaad hal laba wax ku furta wey. Bialfaadi makhsuusa, ereyo gaara wuxuu loo adeegsanhayo shareecadu ay ugu talagashay in wax lagu furo. Talaaqa maxaa loo sharciyey oo loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey khalaas iyo khuruuj min aladaa. Hadday isku dhib mutaan ninkii iyo naagtii, ninku inuusan weligii ku qasbanaanin ruuxan uu ku dhib qabo, oo diintu makhraj bay oga dhigtay meeluu ku fakado. Laakiin waa markuu meeluu ka baxa iyo si uu wax u dhaqo uu waayo. In haweenka lagu ciyaaro, la iska furfuro lama ogolo, shareecadu way ka gowsaysataa. Laakiin qofkii haddii haweenaydii ku xumaato ama labada qofba ay isdhaqi waayaan oo isfahmi waayaan oo uu ku dhib muto, si kaloo xaalkooda lagu xalliyana la waayo, haddii weligaa la noolow naagta iyada ku qasbanow inay iyadu ku nacdo mooyeene, wax shaqaynhaya ma aha, diin ma aha. Marka ninkaa Ilahay makhraj u sameeyey waxaa la yidhi: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. الحديث الأول موريا عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. Cabdullahi bn Cumar baa laga wariyey, aabihii Cumar iyo asagaba Allah ka raali noqdo, annahu ibnu Cumar طلق امرأته, naagtiisii buu furay. Walxaal hiya naagtu xaa'idu, xaa'ido ay tahay, tu xayd qabta ay tahay. Walxaal hiya xaa'idun, tu xayd qabta ay tahay. طلق امرأته, saas waa riwaayad. طلق امرأة lahu na waa riwaayad kale. Imra'atan, naag, lahu asaga u ahaatay oo naagihiisa ka mida markaas. Fadakara dalika, amarkaa dhaco talaaqa ah, Cumaru, Cumar baa sheegay, radia allaahu canhu, lirasuulillaahi buu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fatagayada, waa ka cadhooday, fiihi, fii ma dukira lahu, wixii loo sheegay, rasuulullahi, rasuulka ilahi baa ka cadhooday sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: liyuraajichaa, naagta ha soo ceshado Cabdullaahi, uma bacdigeed yumsikhaa, ha haysto, xataa intii tadhura ay ka daahir noqoto, uma bacdigeed taxiida ay ka xaysho, oo fatadhura, markaa haddana ay ka daahir noqoto. Fain badaa, hadduu u daahiro, lahu asaga, an yutalliqahaa, inuu furo duhrigaas labaad, hadduu ugu daahiro inuu furo, falyutalliqhaa, markaa ha furo, qabla an yamasaha, intuusan taabanin horteed ha furo. Fatilka, middaas, alciddatu, ciddadii wey, kamaa sidii amara Allah, Ilaahay uu noo amray loogu ciddo tirsado, caza wajal. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: xataa taxiida, intay ka xaysho, xaydatan, xayl, xaydadoo mustaqbalatan, soo socoto, xaydadoo siwaa xaydatihaa, xaydkeedii aan ahayn, allatii xaydadoo طallaqahaa uu ku furay iyada, fiihaa, xaydada uu ku dhex furay. Wa fii lafdin: faxusibat, dalqadaa xaylka ku dhacday, min talaaqihaa, talaaqeedii, dalqadaheedii baa lagu tiriyey. Xusibat, dalqadaas xaylka ku dhex dhacday, min talaaqihaa, dalqadaheedii baa lagu tiriyey. Waraajacahaa Cabdullah, Cabdullaahina waa soo ceshaday, kamaa amara rasuulullah, rasuulka Ilaahay siduu u amray ayuu u soo ceshaday. Cabdullahi bn Cumar baa xadiidkan laga warinayaaye. Xadiidku wuxuu leeyahay haweenaydiisii oo xayl ku jirtay yuu Cabdullaahi furay.
Sayid Cumar baa ka war helay xaaladda uu naagta ku furay Cabdullaahi. Sayid Cumar marka nabigu arrintaa u sheegay, waxaa dhici karta inuu Sayid Cumar aqoon u lahaa arrintaa iyadaa inaysan wax daw ahoo fiican inaysan ahayn, istibyaan iyo caddaysi iyo nabigu arrinta inuu soo tadakhulo, soo dhexgalo darteed uu ugu sheegay nabiga ayaa dhici karta. Nabiga markii loo sheegay Cabdullaahi inuu naagtiisii iyadoo xayl qabta furay, nabigu arrintaa waa ka cadhooday. Muxuu ka cadhooday? Waa xaraam. Haweeney xayl qabta in xaylka lagu furo xaraam wey. Talaaqaas bidci baa lahaa, atalaaqu lbidciyu. Talaaqa laba qaybood, bidci iyo sunni. Sunni waa talaaqa xalaasha ah, bidcina waa talaaqa xaraamta. Maxaa yeele haweeneyda iyadoo xayl qabta haddii lagu dhex furo, talaaqeedu xaraam buu noqon, ma bannaano, ilaa laba mas'ale mooyeene: inay khulac isku furayso oo ayadaba diyaar u tahay xayl in lagu dhex furo, oy xoolo ku bixinayso, siday uga raalli tahay daraaddeeda ku raadinayso, ha markaa waa lagu dhex furay xaylka. Qabla dukhuulaba inay tahay oo tu ciddo tirsanaysaba aysan ahayn, xaylka waa lagu dhex furay. Markaa iyadana waa iska dalaaqeeda sunni buu, iyadoo dalaaq xayl dhexdhacay uu yahay, labada goorba sunni iska noqon. Laakiin haweeney yani maaragtay bacda dukhuule ah oo inay ciddo tirsata loo baahan yahay, oon iyadu u taagnayn oo iskhulcaynin, xayl dhexdii in lagu furo xaraam wey. Maxaa yeele waxaa ku sugan tatwiil alciddati calayha, ciddadii baa ku dheeranaysa intuu xaylkaa socdoo dhanba loo tirin maayo ciddo, waqti u tirsan maaha. Waxaa la rabaa haweeneyda markii la furo, daqiiqadaa la furayba inay ciddo gashaa la rabaa. Ilahina wuu amray oo amarkii ilahi la jebiyena way ku sugan tahay. Yaa ayuha nabi idaa طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن ay mustaqbilaatin ciddatihinna. Waxay markiiba ciddadoodii ku aadahayaan oo markiiba tira ay bilaabahayaan fura baa ilahi subxana wa taala. Ayagoon markaa tiraba bilaabayna in la furo maya, aayadda bay khilaafsantay. Markana waa ka cadhooday sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi amar ha soo ceshado liyuraajicha. Amarkan culamada qaar waa wujuub bay dheheen, qaarna waa sunnay dheheen. Wuxuu waaba dhacay, soo celintani wax ay hadda faa'iideynaysa ma laha, inay shareecadii un la dabaqo hadda gefka la gefay laga noqdo mooyeene, ayadu kolleyba haddii la furi doono oo waa iska sunno amarku. Culamada qaar baa u qaatay, culamada qaarna waxay u qaateen siduu daahirka amarka yahay alwujuub. Daahirka wuxuu weeye inuu wujuub yahay, ha soo ceshado nabi sal alla alay wasalam. Uma yumsikha, ha haysto. Markuu soo celiyo taxta cismatiha iska ahaato, xaylkaa intuu ka dhammaanayo ka daahir noqonayso. Markay daahir noqoto duhriga asaga maya kuma furayo, waa inay mar kale xesho haddana, mar kale waa inay daahir noqoto. Duhrigaa labaadee dambe ayuu hadduu rabana iska haysan, hadduu rabana uu ku furi. Saasuu nabi sal alla alay wasalam. Weliba duhrigaas dambe uu ku dhex furayo insuusan taabanin oo halaysanin waa inuu haddana furo. Marka xayl baa lagu dhex furay, waa la soo ceshaday, duhri bay bilowday. Duhriga asaga haddii lagu furay ciddadii kow way la kowsanaysaa. Duhrigaas lagu furayo xadiidku leh laguma furay duhriga asaga, maadaama yani maaragtay ay rajciyo dhacday xaylkii duhrigan ka horreeyay, ay rajciyo dhacdo, hadda un ay soo gashay. Haddii duhriga lagu furo waxay iska noqoni naagtii in la soo ceshaday liyutallaq, in la furo daraaddeed. Oo haddaaba shalay maha daraad baa la soo celin, ayaama xaylka ogtihiin waa 7 sida qaalibkooda wax tirsan, oo shalay ma daraad buse haddana maanta furitaanku waa maxay baa la dhihi. Ma in lagu ciyaaro marna khayrkii usoo noqo, marna waa lagu furay lagu dhaho, yaa naagta loo ceshanay, war baa imaanaya. Warkaasi uusan u imaanin hadda waxay duhrigan ay la kowsan karto, ciddo ay tirsan karto, haddana duhriga lagu furi maayo, waa loo kaadin. Naag la soo rijcaystay oo ciddeed u noqota la bal xoogaha adeegata horta, duhrigaasoo dhan ha joogto, xaydka dambe ha dhammaystirato, duhrigaa labaad baa lagu furay. Waayahay, duhrigaa dambe in lagu furo marka ma xaaraan baa mise waa sunno xoogaa inay joogto oo xaylkii asaga ay marto, duhrigaa marto, xaylka dambe marto, duhrigaa dambe lala sugo? Ma un sunna? Waxaa loo badan yahay inay sunno tahay, inay sunno tahay. Oo cilladii hadda aan sheegaynay meesha waa laga saaraya. Naagta maxaa loo sharciyeysanaya in la furo daraaddeed? Shalay maantana waa la furi, maxay tahay? Warkaa meesha waa laga saarahayaa. Xoogaa ninka inay naagta indhihiisa ku badbadato oo iyadana kolley waa qof bini aadam oo damiir leh, waa lagu furay isa sax bay dhihi, ay hortiisa ku birshalayso, ay muddo joogto oo ay isnadiifiso, isqurxiso, oo Ilaahay qalbigiisaba soo hadiyeeyo oo iska badaayaa dhici karta. Marka muddaa la siinayaa oo xaydka asaga way moodi, duhriga ka dambeey way moodi, xaydka ka dambeey moodi, duhriga haddan baa sunnaa markaas inuu furo, asagoo markaa go'aan qaatay inuu iska yani maarata sii daaye iyo inuu ku noqdo. Weliba duhrigaas waa inuusan taaban. Hadduu taabto duhri lagu jimaacay bay noqon. Duhriga lagu jimaacay waa in haddii lagu furo dalaaq waa bidci xaraam. Maxaa yeelay jimaaca duhriga aad ku jimaacday wax ka imaan doona ma ogid. Nabigu wuxuu yidhi fatilka alciddatu alatii kamaa amara Allahu caza wajal, taas waa ciddadii ku socotay siduu Ilaahay noo amray. Fatalliquhunna liciddatihinna wey.
Lafdi waxaa ku sugan xadiidka alfaadiisa riwaayaadkiisa ka mid ah ilaa xayl soo socdo kii lagu furay mooyeene, xayl soo socda ilaa ay ka xaysho. Marka xaylkaas duhriga ka dambeeyaa yaa tirsan, ama xaydkii lagu dhex furay dhuhurka ka dambeeyey wuxuu raacsan yahay xaydkii lagu dhex furay raacsan yahay maya, saasuu macnuhu noqonaya. Lafdi kale waxaa ku soo arooray oo riwaayad kale ah, faxusibat min talaaqiha, dalqadii xaydka ku dhacday hee talaaqaheedii baa lagu tiriyey oo dalqad dhacday ayaa lagu tiriyey. Waraajacaha Cabdullaahi, wuuna soo rajcisay Cabdullaahi kamaa amara rasuulullah sal alay slam, suu rasuulku amray buu yeelay, waa soo rajcisay. Amarka nabiga in la fuliyo loo degdego way isla markiiba. Marka meesha haweeneyda iyadoo xayl qabto talaaq bidci haddii la furo inuu talaaqeedu dhacahayo, xadiidkan saddex goorba wuu caddaynaya, saddex goorba wuu caddaynaya. Marka koowaade waxaa weeye liyuraajichaa, ha soo ceshado. Naag furantay unbaa la soo celin mooyaane hadduusan talaaq dhicin u sheeg waxba kama dhicine, saasay noqon lahayd. Wax talaaqoo dhacay ma jiree, u sheeg naagtiisa hadduu rabo hadda kabacdi ha furo, waqtigii loogu talagalay ha furo, hadduu rabana haysto, saasay noqon lahayd. Liyuraajichaadaas waxay tusaysaa talaaq inuu dhacay. Rajciye waxaa leeyahay naag talaaq ku dhacay. Waraajacaha Cabdullaahi kama amara rasuulullahi laftirkeeda waxay mar kale tusaysaa naagta talaaq inuu ku dhacay. Fa xusibat min talaaqiha way ka sii daranta, waaba kalaam daahira asagu. Dalqadaheedii yaa lagu xisaabo, dalqad dhacday baa lagu xisaabay. Saddexdaa goorba xadiidku waa caddaynaya naagta iyadoo yani mar talaaq bidci ah lagu furay naagta iyada inay talaaqeedu dhaca. Waana madhabu ala'immati alarbaca, afarta madhaboodna saasay qabaan, saasay qabaan afarta madhabood. Waayahay, marka waxaa madaahibtii afartahayd khilaafay qola daahirada inay ka mid tahay aan u malaynhayo iyo Ibnu Taymiya ayaa khilaafay madaahib alarbaca. Masaladan waxay dhaheen naagta talaaq bidci haddii la furo talaaqeedu ma dhacayo, ma dhacayo. Waxay soo daliishadeen riwaayad odhanayso walam yaraha rasuulullaahi shay-an, Nabi Maxamed wixii dhacay waxba oma arag, waxba oma arag, waxba aragdaas waxaan ka qaadanaynaa bay dhaheen inaan waxba aysan talaaq uusan dhicin. Marka culammaduna waxay leeyihiin warkaas war daahira oo cad baaba ka hortegaye, macnaheedu waxaa weeye Nabi Maxamed waxba oma arag, yani amran yani jaa'izan fi sharci, wax wadmi kara oo qof mu'mina oo saxaabi jaliila ah oo ardaygii rasuulka ah ka dhici kara oo socon kara oo bannaan inuusan ahayn yuu nabigu u arkay. Saasaa loo fasiray ereyga asaga. Wararkan daahirkee ku cad inuu talaaq dhacayna waa la qabsaday, maxaa yeelay warka asaga ta'wiil buu aqbalaya. Warka Nabi Maxamed waxba uma arag riwaayada saa tiri ta'wiil bay aqbalaysa, laakiin fa xusibat min talaaqiha murhu liyuraajicha, ila murhu riwaayadda qaar baa tiri muxuu leeyahay nabigu marka Cumar buu amar wiilkaada ha soo ceshado iyo waraajacaha, ta'wiil ma aqbali karto. Marka warka ta'wiilka aqbali karaa waajib in la soo sarfiyo oo warka cadan ta'wiilka aqbali karin xagiisa. Midda kale waa madaahib culamaa, culamadii dhan baa kaadat hadi an takuuna ijmaacan, inay ijmaac noqday bay sigsigaysaaba. Marka warka labadaa wuxuu yahay naagma furanto calaa xaal. Warka labadaa saa, warka labadaa saa hadda naagma furanta, maxaa yeelay haddaad ayadoo xeel qabta furto waa dalaaq bici ma furmayso. Duhri aad isku aragteen ayadoo ku jirta haddaad furto ma furmayso. Haddii aad saddexdii dalqadoodba ku wardiso maanta dhan adoo meel fadhiyo ha dalqada ka soo qaad, ma garanaysa waxba furmi hayaama markaas, waxba ma furmi hayaama. Nin naag uu jecel yahay markaas kama furmayso, saasay iska noqonaysa. Xadiidka marka waxyaabaha laga qaadahaya waxaa ka mid ah haweeneyda xaylka in lagu dhex furo waa xaraam, xadiidka waa laga qaadanaya. Duhri lagu jamaacay in lagu furo inay xaraam tahayna xadiidka waa laga qaadanaya. Haweeneyda marka la soo ceshanhayo ogolaasho ayadii ciddii ay ka soo joogtay inay ogolaadaan looma baahno. Ha iska soo ceshado nabigu, ha la tashado, ha tuutuugo, ciddeeda ha ka dhaco, gogol ha dhigo, markii la ogolaado ha soo celiyo, ma dhihin nabiga sal alla alay wasalam. Marba haddii naagtii dalqada kugu dhiman yihiin waa naagtaadii, wax yar unbaa idan dhex maray oo teeda waa iska soo ceshan adoo ayadii la tashanin, cid aad la tashan aysan jirin. Xadiidku taasoo soo hayo. Waxa al-aqraa' la yidhaahdo al-athaar inay yihiin, duhriyadu inay yihiin, oo isagoo xaydku uusan ahayn xadiidku wuu tusaya, maxaa yeelay duhriga ha lagu furaa la yidhi.
Shay inaan la iska gelin waxaan sharciga aan la raajicinin oo loo noqonin, xadiidku wuu tusaya. Shareecada haddii la khilaafo in la cadhoodo, xadiidku wuu tusaya. Wixii aad adigu aad aqoon ku leedahay laakiin xoogaa aan kuu caddayn inaad sugato wuu tusaya. Sayd Cumar nabigu kula noqday, soo maarti nabigu kula noqday. Amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka hadday dhacaan, markiiba in loo degdego fulintooda, xadiidku wuu tusaya. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, can Faatimata binti Qaysin baa laga wariyey, ana Abaa Camri bni Xafsin, ana Abaa Camrin ibna Xafsin, ninka magacaa leh, kunyada ninka leh oo ninkeedii abaa talaqaha furay albattata inuu furay baa laga wariyey, dalaaq go'an inuu furay, waxba lala hadhin, walxal huwa asagu qaa'ibun, iyaduu ka maqan yahay. Wa fii riwaayatin talaqaha wuu furay alaaan buu furay, saddex buu ku furay. Fa arsala ilayha, waxaa iyada u soo diray wakiiluhu, ninkii asaga wakiilkiisa ahaa, zawjkeeda wakiilkiisa ahaa, bishaciirin, heed ayuu u soo diray. Fasakhitatu, way u cadhootay shaciirkii. Faqaala, wuxuu yidhi wakiilkii: wallaahi baan ku dhaartaye, maa laki, nuguma lihid, calaynaa, annaga nuguma lihid, min shay, waxba macruufun baan samaynayba. Fajaa'at rasuulallahi bay u imaatay sala allahu calayhi wasalam, fadakarad, way sheegtay, daalika, amarkaa asaga ah ayay lahu rasuulku u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laysa laki, kuma lihid, calayhi, ninkaa ku furay, nafaqa, nafaqa kuma lihid. Wa fii lafdin walaa sukna, dejin iyo gurina kuma lihid. Fa amarahaa, nabigu wuxuu amray, an tactadda, inay ku caddatirsato, fii beyti Ummi Shariikin, Ummu Shariik naagta loogu kunyeeyo gurigeeda. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: tilka, taas, imra'atu, naag wooye, yaqshaahaa, uu daboolahay ayada, asxaabii, asxaabteyda. Ictadii, ku cidda tirso, cinda ibni Ummi Maktuum, Cabdulaahi agtiisa, ibni Ummi Maktuum agtiisa ku cidda tirso. Fainahu Cabdullaahi rajulun weeye, rajulkoo acmaa, indhala, tadaciina hiyaabaka, dharkaadaadba iska ridi oo iska dejini, cindahu baa laga wadaa. Faidaa xalalti, markaad ciddo go'do ood xalaal noqoto, fa aadiniinii, isoo ogeysi. Qaalad, waxay tidhi: falamaa xalaltu, markaan ciddadii ka xalaal noqday, dakartu daalika, taxallulkaasaan u sheegay, lahu, lirasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Wa anna, waxaan kaloon u sheegay, anna Mucaawiya ibna Abi Sufyaana iyo Abaa Jahmin khatabaanii, labadan inay soo dooneen. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam: ama Abu Jahm miya, falaa yadacu casaahu, ushiisa kama dejiyo, can caatiqihi, deegtiisa kama dejiyo. Wa ama Mucaawiyatu miya, fa sucluukun, caydhi weeye, caydhi weeye, laa maala, maal lahu maleh asaga. Ankixii, guurso, Usaamata bni Zaydin, Usaama guurso. Fakarihatu, way necbaysatay Usaama guurkiisa. Uma qaala, nabi waa ku celiyoo yidhi: ankixii, guurso, Usaamata bni Zaydin, Usaamata bna Zaydin, Usaamihii ina Zayd ha guurso. Fanakaxatu, way nikaxsatay. Fajacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, fiihi nikaaxi khayr buu Ilaahay yeelay. Waqtabadat, way ku dheefaysatay, bihi, bihada nikaax way ku dheefaysatay. Faatima binti Qays baa laga warinaya. Waa Abaa Camr ibn Xafs oo ninkeedii ah yaa albatta furay, alaaq aan waxba la reebanin buu furay, baa'inan, alaaqan baa'inan baa laga wada. Waana maqan yahay. Marka naagaha adoo ka maqan waa la furi karaa, warqad un ordays oo dalaaqeedu ku qoran yahay waa loo geyn karaa. Riwaayada iyadu waxay leedahay saddex buu ku furay. Albatta hadda waa lafdi lafdu kinaaya ah, laakiin talaqaha alaaan waa sariix, si sariixuu saddex ugu furay, talaqaha alaaa. Fa arsala ilayha wakiiluhu bishaciir, ninkii asaga wakiilka u ahaa ayaa shaciir u diray ayadii. Waa raashin heed weeye, waa furan tahay, cidday ku jirtaa. Markaasuu ninkii asaga wakiilka u ahaa inuu ciyaalka iyo reerka iyo cidihii uu biilkooda u xilsaaray oo uu ka warqabo, nin saasuu ahaa. Ninkii baa xoogaa shaciir u dhiibay, shaciirkii bay ka cadhootay. Wax nafaqadii ay iyada waajibsan lahayd ama ku aadineed ka hoosayso oon macno lahayn oo lagu xaqirahayay u aragtay. Asagay marka ay kolley la hadashay oo ama wixii bay ku celisay oo warkana dhex maray. Wuxuu yidhi: wallahi anaa isakaa macruuf iskaga kaasiinayay mooyeene, waxaad nagu leedahay maba jiraba, laa guri aad degtaada nagu lahayn walaa nafaqa, annaga waa ku furnay si go'an baan, baa'in baa tahay, waxba naguma lihi. Marka nabiga u imaatay sala allahu calayhi wasalam, arrintii dhacday u sheegtay. Nabigu wuxuu yidhi: waxaad ku leedahay oo nafaqa ahoo biila ma jira, ninkaa saddex kugu furay. Lafdi kale wuxuu leeyahay walaa sukna, Deegaanna kuma lihid inaad guri deganaato aad ku ciddo tirsato kuma lihid, saas Nabiga sal alay slam. Marka naagta baa'inada ahee dalaaq saddexa lagu furay intay ciddada ku jirto, masaladeedu aimatulmadaahib ayaa isku khilaafay. Saddex madhabood baana ku jirto. Madhab sida xadiidkan hadda u yeedhahayo yuu qabaa oo waa Xanaabilada iyo wixii la halmaala, Daahiriyadaa la jirtaan u malaynaya. Naagtu marba talaaq baa in haddii la furo askuna male intay ciddada ku jirto, nafaqana male, biilna male, kabaxay ka jajafanaysa. Naag la furay fadhi uma yaallo. Madhabtaasaa imaamaha u tahay. Madhabta labaad waxaa weeye labadaba waa waajib. Marba haddii ciddo ku jirto xukmu zawja iska qabtaa mar kastaba. Waa inay gurigii ay deganaato lagu furay intay ciddada ka go'ayso, talaaq waa baa'in oo rajci kama hadlayno. Haye, waa in haddana la biilo, ay asagay u xabaarsan tahay xabsa zawjaati. Xanafiyada sida ayada qabta. Madhabteena Shaaficiyada, Maalikiyadu masalada way kala qaadi. Askun may ahaah bay leedahay. Intay ciddada ku jirto waa in guriga asaga ahaa ee lagu furay aysan ka bixin, guriga ijaarkiisa waa in laga bixiyo intay ciddada ku jirto wey. Askinuuhunna min xaysu sakantum, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, guryaha ka saarina ayagoona iyo bixin. See marka aayadda iyo xadiidkan walaa sugnaa la kala dhahayaa, see la kala dhahayaa? Waxyaaba badan, xulul badan baa jirta. Xalka daahirka waxaa weeye Sayd Cumar laftirkiisa oo inkiray xadiidkan isaga ah oo yidhi Ilaahay qowlkiisii laa tukhrijuuhunna Ilaahay uu yidhi. Sayd Cumar baa odhanaya oga tegey baa yidhi min qowli imra'atin, naag odhaahdeed ay dhici karto inay hilmaantay. Haween waa xulmaan badan wey. Riwaayadan ayadaa warinaysa, naagtaa warinaysa, ma ogtahay? Waliba alfaadii xadiidka lafdi un ka mida wey, lafdi un ka mida wey walaa sugna. Marka inuu wahmi meeshaa jiro oo kolley aayaddii baa cadi, aayadda aan la khilaafin oo ciddada intay tirsanayso guriga ay ku jirto, laakiin nafaqa yeelan mayso, dalaaqu waa baa'in. Ama taariikhiyada xukmu zawjaad bay iyadu qabtaayo waa la nafaqayn, hadday uur leedahay waa la nafaqayn. Laakiin waxaa laga hadlayaa naag saddex lagu furay oo xaa'ila golma dhan. Marka nabigu muxuu amray? Ummu Shariik naagta la odhan jiray gurigeeda inay ku ciddo tirsatuu nabigu amray. Muxuu amray? Maxaan askun male, askun haddayba lahayn meeshii ku ciddo tirsan in loo sheego waay, waa la soo bixiyo, bannaan bayba taagan tahay. Maya, axaadiid kale siday caddaynayso annagu madhabteenna xadiid meeshaas saasay wax ku xalinaya, sidaan hadda sheegi doonay ku xalinaya. Maya, guriga lagama bixin karee, ayada gurigii lagu furay ka sheegatay. Rasuulka Ilaah waa la i furay oo dee naag la furay baan ahay, gurigaan joogana meel yara cidla weeye, in ii soo dhacaan ba ka baqaya bay tiri, meesha meelaan keligay joogi karo ku cidda tirsan karo ma ah. Markaasuu nabigu amray marka in guri kale loo wareejiyo. Waana sidaasoo haweeney ciddada ku jirta guriga laga bixin maayo, laakiin haddii ay nafteeda u cabsato ama maalkeeda ay u cabsato ama xataa deriskii ayadii la kala fujin waayo oo mar kastaba dagaal iyo rabsho ay socoto, waa la rari markaa isagaa daruura imaato. Umu Shariik islaanta la yidhahdo gurigeeda ku cidda tirsa buu yidhi. Haweenkii naftooda u hibeeyey nabiga inay ka mid ahayd baa la sheegaa. Umu Shariik naa qiimo badan bay ahayd. Markaasuu haddana nabigu isqabtay sala Allahu calayh wasalam. Umu Shariik wuxuu yidhi waa haweeney asxaabteedaa daboosho oo lugta raggaa ku badan, aad baa loogu tagaa, naag deeqsi ah oo qiimo badan oo nimay ay ahayd. Dadka yacni duyuufta martida iyo dadka mujaahidiinta ah iyo dadka askarta nabiga asxaabu sufada ah wax fiican ah haysanin iyo mar kastaba soori jirtay, raashin bay karin jirtay, dadkay u yeedhi jirtay, gurigeeda mar kasta waa la fadhin jiray. Marka raggaa ku badan iska daataa ayada gurigeeda. Ictadii cinda ibni Ummi Maktuum, Cabdullahi ibni Maktuum agtiisa ku cidatirsa. Maxay waa nin indhala tadaciina thiyaabaki cindah, adoo la jooga darka iska dhigan kuma arkahay. Markaad xalaal noqotood ciddadii ay kuu dhammaato, awil hore haweenaydu maanic baa qaa'imku ah intay cismata rajulin ku suganta, intuu nin qabo maanic baa ku qunsanoo waa xaraam, nimaa ninkeeda heloma dhawaan karo. Intay ciddada ku jirtana sidoo kale maanic baa qaa'im ku ah, maanic baa qaa'im ku ah oo iyadana waa xaraam oo looma dhawaan karo, waa inay ciddadu go'do. Markay ciddadii ka baxdo markaasay xalaal noqotay oy tahay naag xalaala oo maanic min waanic nikaax uusan qaa'im ku ahayn. Markaad xalaal noqoto isoo ogeysi. Markay xalaal noqotay oo ciddadii go'day, nabiga u sheegtay ciddadii waa go'day tiri. Mana intii kuma ekaysanina, waxay sheegtay ciddadeedii waa go'day, ragga soo doonayna waa jiraan nabi Allow, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Abaa Jahm, labadaas ay soo doontay, labadaa waa ay soo doonteen. Haddee mid midka kale uma doonaynine, waa la isgarbagoreeyeynhayo, naagtaa lagu tartamahayey. Intii labada qof ee haweeneyda ku tartamaysa mid aqbal aan loo cadaynina waa la wada raadin karaa, dhibaato ma laha. Haddii naagta ciddada lagu shukaansaday Ciddada in lagu shukaansado loo caddeeyey guur lamaba ogolayne. Waa sidee? Waxay u badan tahay ciddadeeda markay go'day in loo soo degdegay oo ay khidbadu dooniddu ay dhacday, oo markay ciddadiina go'day doonidiina ay dhacday, labada marba ay yani ay ahaayeen waqtigii markuu dhamaaday kabacdi nabiga u imaanaysa. Nabigu raggii buu uga naseexiyey, wuxuu ama Abu Jaham falaa yadacu casaahu can caatiqihi, ushiisa qoorta kama dejiyo, waa daraab linnisaa, haweenku aad u garaaca. Mucaawiye soo maaha, waa socluuq xaydhi wey, maal male. Markii dambena haddee amiir almuminiin buu noqday, waad garanaysaa heerkuu gaadhay. Laa maala lahu. Usaamat ibnu Zayd guurso. Marka umuuraha nikaaxa iyo wixii la mida, qof inuu yani wax ku darsado oo nolol la wadaago ama mucaamalo la wadaaga raba haddaad aragto, inaad uga naseexayso oo waxa qofka ku jiro aad u sheegto waajib weeye, siduu nabigu yeelay sala Allah alayh wasalam. Xanta bannaan bayna ka mid tahay oo haddii markaas naftu aysan dan kale kugu wadanin oo ninkaan naceeb iyo cadaawo iyo kaala dhicin aad ceebayso haddaadan rabin oo nin qofkan inaad u naseexayso oo ay tahay, xan noqon mayso. Xan ceebahoodu u sheegay nabiga sala Allah alayh wasalam. Hanti yaraantana ceebaha nikaaxa inay ka mid tahay xadiidku tusaya. Ceebaha nikaax maxay? Haweeneydu waxay rabtaa qof uu bojiyo, yani u dhammaystiro waxyaabihii xaajaadkeeda ah. Usaama ibnu Zayd guurso. Way nacday Usaama marka, waa nin madow mawlaa ah, addoonnimo soo maro la xoreeyey wey, ma garanaysa. Nabiga mawlihiisaba ha ahaato, mawla alqawmi minhumba ha ahaato, nasabkii ugu sharaf badnaa ku ka tirsanoo mawla u aba ha ahaadee, waana mawla, waana nin madow, iyadana qurashiya. Marka way nacday xoogaa. Nabigu waa ku celiyey marka, Usaama guursi wey, kaasaa barakada iyo khayrku kugu jiraa. Way nikaxsatay, nabiga amarkiisa bay raacday sala Allah alayh wasalam. Khayr badan baa Ilahay meeshii geliyey oo way ku dheefaysatay, oo naag waxay noqotay haddee ninku nin qiimo badan buu ahaa, nabiga uu jecel yahay oo Ilaahay dhammaystiray oo hanti leh oo wax kastaba u dhammaystiran yihiin, tulla kanto oo bal sharaftay naagtaa ku nooshahay sida Ilaahay ugu barwaaqeeyey fiiri la dhaho ay haweenku ku sheekaystaan ayay markaa kabacdi yay noqotay. Marka xadiidka axkaam badan baa laga qaadanhayaaye, waxyaabaha laga qaadanhayo waxaa ka mid a waxaan hadda afka ku dhufanaynay oo haweeneyda mutalaqada nafaqa ma leh inay xaamilo tahay mooyane, baainada ta baainada. Waxaa sidoo kale aan nafaqa lahayn midda ciddatulwafaadka ku jirto, ninkay nafaqa ku mutaysantahay uba dhintay ee ku mutaysanayso, nafaqa male, biil male haddii mar laga dhinto wey. Iskumana waa khilaafsano midda mutafa canhu inay nafaqa lahayn, liskuma khilaafsano. Naagta maqan waa la furi karaa, xuquuqda ilmaha iyo ahalka iyo biilkoodii cid waa loo wakaalan karaa. Naagta saalixada ah raggu way booqan karaan, way soo booqan karaan, way la hadli karaan haddii ixtishaam jiro, iyada ay xijaaban tahay, khalwana aysan dhacaynin oo bannaankaasoo kale guriga daaridiisaa kale la wada istaagahayo ama dad maanicu khalwa meesha la keenahayo, saasoo kale. Xadiidku waa tusaya in la wada hadli jiray, hadalku mamnuuc ma ah. Alkafaa baabka la yidhaahdo in badan inaan nasabka laga fiirinin, in laga fiiriyo diinta un, diinta in laga fiiriyo kafaa'ada oo nasabka in badan aan laga fiirinin, xadiidku wuu tusaya. Xoogaa nasabka inay kafaa'ada laga fiiriyo oo nasabka la tixgeliyo waxaa aad yani u qabta madhabteenna oo madaahibta kale xoogaa diinta un bay aad u ictimaadaan. Maxaa yeelay Qurayshiyeed bay, ninkana waa mawla madow wey, waa lagu daray, nabigaa ku daray sala Allahu alayhi wasalam. Dadka laga dambeeyo oo si un atbaacda loogu yahay, ama culamo ha ahaadeen ama madax ha ahaadeene, dadka atbaacdooda ay raacsan inay u naseexeeyaan, inay arrimaha la wadaagaan, xaaladooda inay la socdaan, xadiidku waa laga qaadanaya. Hadday daruuro imaato naagtii ciddo tirsanaysay gurigii waa laga saaraya, xadiidku wuu tusaya. Markay nafteeda u baqday nabigu waa saaray, meel kale ha ku ciddo tirso ayuu. Naagta ajnabiyada hadalkeeda la dhegeysan, iyada ninka ajnabiga hadalkiisa way dhegeysan kartaa. Qof soo doonay qof waad ka soo dabadooni kartaa haddaan qofkii hore la aqbalin. Haddii la aqbalay maya, lama ogola, tii aan soo marnay noqonayso. Abulcidda, ciddadii buu baabkani ka hadlayaa. Alxadiidu alawal, haddii naagaha marka la furo ciddada ay gelayeen. Can Subaycata Alaslamiyati yaa laga wariyey radia allahu canha, xadiidka koobaad, annaha kaanat waxay ahayd taxta Sacd bni Khawla, saxaabiga magacaa leh Sacd hoostiisay ku sugnayd. Wahuwa asaguna min Bani Caamir bni Lu'ay, Bani Caamir ibni Lu'ay buu ka mid yahay, waa Quraysh, qola reer Qurayshada wey. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa miman shahida dadkii xaadiray Badran, waa manqaba iyo sharaf gooni ah. Fatuwufiya waa la oofsaday canhaas, ayadii baa laga oofsaday fii xajati alwadaac, xajat alwadaac baa lagu oofsaday dhexdiisa.
Alhali iyadoo xaamilun uur ay leedahay. Falam tanshab, maysan nagaaniba, ma raaginba, an wadacad inay dhashay, an wadacad inay dejisay kama daahin xamlaha uurkeedii bacda wafaatihi, markii la oofsaday ka bacdi. Falamaa tacallad, markay ka caafimaaday umushi, falamaa tacallad, markay ka caafimaaday ama ay ka baxday min nifaasiha umusheedii, tajamalad, way isqurxisay, lilkhutaabi, raggii soo doonahayay isu qurxisay. Fadakhala calayha, waxaa u soo galay Abusanaabili, Abusalaabil ibnu Backakin, ina Backak ahaa, rajulu min bani Cabdidaar, wahuwa rajulu, nin weeye oo min bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ka mid ah, waa reer Madiino. Faqaala lahaa, wuxuu u yidhi ayadii: maa lii, maxaa igu dhacay oo sabab ah araaki inaan ku arkahayo mutajamilatan, xaala ahtay tu isqurxisayba, lacallaki, waxaaba dhici karta, turiidiina, inaad doonayso annikaaxa, nikaax. Turajiina bay dhigayaan kutubaha qaar, inaad rajaynayso annikaaxa. Turajiina macnaa turiidiina. Wallahi, riwaayadaha bacdigood, wallahi baan ku dhaartay, ma anta, adi ma tihid, binaakixin tu guursan karta, xataa tamura calayki, in intay kaa marto, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashrun, 10 habeen. Qaalad, waxay tiri Subaycatu: falamaa qaala, markuu yidhi lii aniga daalika, qowlka asaga ah, jamactu, waan kulmiyey, calaya, aniga korkeyga waxaan ku kulmiyey, hiyaabihii, dharkaygii, xiina amsaytu, markaan galabaystay. Faataytu rasuulallaahi baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, wasa'altuhu, nabiga waxaan weydiiyey, can daalika, amarka asaga ah. Faaftaanii, wuxuu ii jawaabay nabigu, biannii anigu qad xalaltu, inaan ciddo go'ay, xiina wadactu xamlii, uurkaygii markaan dejiyey inaan ciddo go'ay ayuu ii sheegay. Wa amaranii, wuxuu ii amray, bitasawuji, inaan guursado, in badaa, hadduu ii daahiro, lii aniga guurka hadduu ii daahiro oo aan u arka inaan guursado. Qaala Ibnu Shihaabin baa yidhi, waa imaam min a'immati alxadiid: walaa araa ba'san, dhib uma arkayo, an tatazawaja, inay guursato haweenaydu, xiina wadacat, markay saa u dhashaba, wain kaanat fii damiha, dhiiggii nifaaskaba ha ku jirtee, hayra annahu, laakiin annahu, warkii loo noqoye, laa yaqrubuha zawjuha, ninkeedaa guursaday u dhowaan maayo, xataa tadhura, intay ka daahir noqoto. Subayca, can Subayca Alaslamiya ayaa laga warinaya, radi allahu canha. Waxaa qabay Sacd bnu Khawla ayaa qabay, fii Bani Caamir ibni Lu'ay ayuu ka mid ahaa, min Bani Caamir ibni Lu'ay, waa ninkii ku dhintay Maka ku dhintay. Wa kaana miman shahida Badran, Beder raggii Badriyiintaha buu ka mid ahaa. Xajatulwadaac baa la oofsaday, makuu ku dhintay. Wahiya xaamil, ayadana markaa uur bay u leedahay. Markuu sii dhimanaya isla markii bay dhasheen, ayaamo ka bacdi, maalmo ka bacdi. Falamaa tacallad min nifaasiha, nifaaskeedii markay ka caafimaaday ama ay ka baxdayba, ka kor noqotay. Tacallad culuwigu qofkii baa wixii ka baxay oo ka sara maray, ka soo baxay weeye, ama waxaa weeye waa cillo iyo meeshaas ku markay ka caafimaaday wey. Tajamalad, way isqurxisay, lilkhutaab, raggii soo doonahaya daamacin hayay ayay isu qurxisay. Abusanaabil ibnu Baxkak ayaa u soo galay. Asagu waa reer Badrin, Bani Cabdidaar, nabiga reer awowgii qoladii ahayd ayuu ka dhashay ninka asaga ah. Wallahda wuxuu yidhi: haddaba waxaan kuu jeeda oo ku arkaaye inaad isqurxisay ayaan arkaa, inaad guursado, inaad guur rabto yaan filayaa, saasuu ku yidhi, inaad guur rabtaan filay. Marka dee quruxdeeda ma ninkay u muujisay? See quruxdeeda ay muujinayso ma ahayn diintu, maya, quruxda ay jidhkeeda muujinaysa ma ahayn kaas, kaas xaraam weeye, naag saxaabiyadan laga fili maaye. Laakiin siday isu nidaamisay iyo gurigiisay u nadiifisay iyo hugga si guud korkeeda ka muuqday iyo ayuu wuxuu ka dareemay, ayuu wuxuu ka fahmay inay mutajamilo tahay mooyeene, ziinadii muujinin la yidhi oo jirkeeda ahayd inay muujisay ma ahayn macnuhu. Wuu dhaartay, wuxuu wallahi baan ku dhaartay inaad nikaaxsato inaysan ku bannaanayn 4 bilood iyo 10 habeen ilaa indhaha lagu geliyo, si fiican aad u tirsato. Marka uma arko asagu in lagu cidda tirsan karo wadculxaml, lagu cidda tirsan karo uma arko, sidaasuu ismoodsiinhaya. Subaaci waxay tiri, markuu sidaa ii yidhi, dee warkii saan u haystay si aan ahayn baa ninkaa saxaabiga yidhi, bal wax hubso darteed baan saa u yeelay bay tiri. Aan nabiga u aaday sal allahu alayh wasalam, dharkaygii baan korkeyga ku kulmiyey, macnaa si fiican baan isu asturay, si fiican baan isu asturay. Nabiga nabiga sal allahu alayh wasalam arrintii baan weydiiyey. Nabigu wuxuu ii jawaabay tiri inaan ciddadaydii ay go'day wadculxamli, uurkii dejintiisa inay ku go'day. Waana sidaas oo naagta haddii la furo Ama ay wafaa geeri ka ciddaba hadday ku jirto, wixii uurkeeda ku jiray hadday dhasho, khalaas, walow daqiiqado, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kabacdiba ha dhasho, waa go'aanta ciddadeeda. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam weliba wuxuu amray inaan guursado haddii aan u arko oon damco inaan guursado. Guur waa ku furay, waad guursan kartaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Ibnu Shihaab oo ragga xadiidkan ruwaadiisa ku jira wuxuu yidhi: anu dhibba oma arko haweenaydaasi inay guursato markay dhasho, walow dhiiggii umushaba ha ku jirto. Hadda umushii markay ka soo baxdaybayba isqurxisay oo guur damaacisay, ayadoona umushii ka soo bixin oo umushii u fadhido hadday ay dhashay waa guursan kartaa buuri. Laakiin inta umusha ay ku jirto ninkii guursada cusbaa uma dhowaanayo. Marka sii wado soo wado, xadiidku wuxuu tusayaa alciddatu biwadci alxaml, uurka dejintiisa in lagu ciddo tirsan hayo oo naagtii ciddo ku jirtay bianwaaciha, nooca ciddadu noqon ma ha noqoto. Haddii naag uur lahayd ay ciddo ku timaado, ciddadeedu waa wadculxamli, walow kaanat mutawafaa canha zawjaha, zawjuha, tuu zawjkeedii laga oofsadayba ha ahaata hadday rabtay. Haweeney haddii ciddadeeda kooda inay isqurxin karto xadiidku wuu tusaya. Haddii arrin shakile ay imaato inay sharciga la muraajaceeyo la caddaysto, xadiidku wuu tusaya. Cilmiga dadka raba in loo jawaabo xadiidku wuu tusayaa. Qof haddaad ku arto waxaad inkirto oo caadada khilaafsan inaad kala hadasho, xadiidku wuu tusaya. Maxaa yeele saxaabigu xoogaa isma lahayn ciddii ku jirtaa buu islahaa, marka wuxuu inkiro oo asaga naf ahaan u inkiro arkay wuu kala hadlay saxaabigu. Haweeneydu danaheeda habeen iyo maalinba inay u bixi karto waa tii nabiga soo aadaye, xadiidku wuu tusaya. الحديث الثاني مروي عن زينب بنت أم سلمة لغا وريي رضي الله عنها. زينب بنت أم سلمة رضي الله عنها قالت وحيتي زينب: توفي حميم كو قريبة أو لو لأم حبيبة، أم حبيبة أسقناتي، أم حبيبة أسقناتي أيا الله أوصدي. فدعت بصفرة، وحي أيادي هرود أي أيادي، فمسحته ويكون مسحتي بدراعيها، labadeedii dhudhun bay ku masaxday. Waqaalad waxay tihi: inamaa asnacu, waan samaynun, haadaa sidanaan samayni, liannii samictu rasuulallaahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo odhanayo: laa yaxilu, xalaal maaha, limra'atin, haweeney, tu'minu rumaynaysa billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhir, maalintii aakhira rumaynaysa, an tuxidda inay isbasaasiso, calaa mayitin ku dhintay inay isu basaasiso, fowqa alaain, saddex wax ka sarreeya, 3 beri, ilaa calaa zawjin, zawj mooyeene, 4 ashhurin wa cashran ayay isu basaasin. Fataxidu lahu liajlihi, zawjkii daraaddii waxay isu basaasinay 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashran min alayaali. Zaynab baa laga wariyey, binti Ummi Salama. Ummu Salama ayaa dhashay, waa Zaynab bintu Abi Salama weeyaan, rabiibatu rasuulillaahi wey. Ummu Salama hooyadeed radia allahu canha waxay tidhi: xamiim liummi Xabiiba, Ummu Xabiiba xabiib xamiim ay leedahay, waa ku qariib ayada u ah, ama walaalkeed buu ahaa ama aabaheed buu ahaa, ayaa la oobsaday. Xoogaa muddadii markaa muddo aan 3 beridii ka badnayn ama ku siman ama ka yar ayay isyar basaasisay. Markii 3 beri inay kusoo fool leedahay ay aragtay iyo markaa isbasaasintii ka baxday oo way isqurxisay. Naagu waxay isku qurxin hayeen ayay ismarisay, sufradaas ayay ismarisay. Oo waxyaabaha haweenku ay ismarmariyaan oo waa yani tiib makhluuq ahoo la isku dardaray oo korka ay ku qurxiyaan oo huruud huruud ah weeye, kaasay ismarisay, macnaha ziinadii bay ismarisay. Markay dhulmaha marsatay waxay tiri: waxaan sidaa u yamaynhaya oo ziinada isu marinhayaa, waxaan rabaa inaan xadiidkii nabiga uusa i qabaninoo xadiidkii nabigu ahaa naag Ilaahay iyo yowmul aakhir rumaysay qof dhintay isuma basaasin karto 3 beri wax ka badan ilaa ninkeeda mooyaan. Ninkeeda waxay isu basaasini 4 bilood iyo 10 habeen ayay isu basaasinaysaa oo ciddana ku jiri ayna isbasaasin maca dalik, isbasaasin maca dalik ninka. Marka laba xukun buu xadiidku leeyahay. Xukunkooda waxaa weeye cid aan zawjka ahayn 3 beri ka badan la isuma basaasin karo, waana xaraamba. 3 beri haddii isbasaasintii ay dhaafto waa xaraam. Waa cid aan zawjka asagu waxaa loo cidda tirsanaya la isla basaasin maca daalika 4 bilood iyo 10 habeen muddadaasaa la isbasaasintana waxay tahay haweenaydu wixii tiiba oo horta carfoo dhan waa inay meel iska dhigto, isqurxin wixii ah, isqurxin wixii ahna waa inay meel iska dhigto, ama waxa la xidhxidho naaguhu isku qurxiyaan ha noqoto, ama korka oo wax la marmariyo ha noqoto, ama dharka ziinada la yidhaahda in laisku xarareeyo loogu talagalay ha noqoto. Isqurxin wax la dhahana meel bay iska dhigaysaa. Wixii subaga ah Subagga wax la yidhahdana meel bay iska dhigaysa, laakiin nadaafadda looma diidan, way isnadiifin, way qabaysan, ma garanaysa, way qabaysanaysa, xataa way shanlaysan haddii shanladu aan subag lagu shanlaynaynin ama biyo iyo wax saas oo kale aan lagu shanlaynayn. Ixdaadkaasaa marka la amrayaa. Marka ciddatulwafaad buu xadiidku kuu sheegay iyo ixdaad isbasaasintii iyo ixdaadulwafaad oo isdhex galay iyo xadiidku kuu sheegay. Naagtu haddii ninkeeda ka dhintay inay isbasaasiso inay waajib tahay 4 bilood iyo 10 habeen, maxay isu basaasinaysaa? Xaqa zawjka intuu la egyahay weynan, aabbihii dhalay, hooyadii dhashay, 3 beri ma ka badan sooma basaasin karto, laakiin zawjku waa 4 bilood iyo 10 habeen. Xaqa uu leeyahay intuu la egyahay ayuu xadiidku tusaya, taasuu tusaya xadiidku. Midda kale, haweeneyda waxay weyday aa wax cajab badan ah. Waxay weyday cid ay soo harsanaysay oo nicmo dhan u haysay oo maxaad u baahan tahay lahayd, ay hoos joogtay ayay weyday, oo muddada ayada ah Ilaahay baaba u ogolba subxaanahu wa tacaala inay yacni ma aragtay isbasaasiso oy nicmadii Ilaahay ay xusto intay dhannayd dhaaftay. Marka naagtaas 4 bilood 10 ku cidda tirsanaysa waa tii aan xaamilad ahayn. الحديث الثالث مروي عن أم عطية، أم عطية لقوري رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يلي: لا تحد امرأة، هويني اسبساسين ميسو، على ميت كل انتي فوق ثلاث، 3 beri wax ka badan، إلا على زوج mooyaan، 4 أشهر وعشرا ayay isu basaasin. Walaa talbasu xidhan mayso thawban maro masbuuqan la rijiyeeyey, ilaa thawba casbin, karimaynta maradeedii mooyeen. Walaa taktaxilu indho kuulan mayso, walaa tamasu tiiban wax carfa taaban mayso, ilaa idaa tahurat, markay tahaaro qaadanaysa mooyeene. Nubdatan ta'khudu way qaadani, nubdatan gabal oo min qusdin geedka qusdiga la yidhaahda ah, ow adfaarin geedka adfaarka la yidhaahda ah. Macdiya laga warinaya waxay leedahay nabiga yidhi sala Allahu alayhi wasalam: haweeney xalaal ooma ah mu'minada mayd inay isu basaasiso 3 beri wax ka badan zawjka mooyaane. Zawjka 4 bilood iyo 10 habeen ayuu. Intaa waa xadiidkii hore. Isbasaasanay maxaa tahay? Wax ka mid ah xadiidkan lagu sheegay maro masbuuq ahoo la rinjiyeeyey, sabqan yuqsadu bihi liziina, rinjiyeyn in lagu qurxiyo dantu ay ahayd, marada xidhan mayso. Markii la dhabay bacdigeed oo la sameeyey baa rinji la geliyey, inay ku qurxsanaataa marada loo geliyey rinjiga, maya, taa xidhan mayso. Ilaa thawba casbi maa la soo reebay, casabka maradeeda way rinjiyeysan tahay, laakiin waa la xidhan karaa taa ayada. Oo waa sidee marada waxaa la samaynhayaa casbiga? Thawba casbigu wuxuu yahay marada duntii laga samaynhayay, ma garan, duntaasaa laisku guntiyo, waa laisku duuduubi, waa laisku xidhxidhi. Markii laisku duuduubo oo garangartan oo kale laga dhigo duntii, ayaa sabqigii rinjigii baa la gelin, waa laga soo bixin, duntii baa la furfuri. Duntii waxay noqon marka barhgiir bay noqonoo way duuduubneed mogtay, qaybna rinjigii baa gaadhi, qaybna hoos bay ku jirto, waa iska cadcadaan, kala nooc bay dunti noqon. Duntii oo kala nooc bacdigeed baa la samayn, la arindiyeyn oo la samayn. Hadhow maradii waxay ku soo bixi mara sharaxay ku soo bixi. Marada ayadaa waa la xidhan karaa, maxaa yeelay intaan la dhabin horteed ayaa la sabqeeyey oo la rinjiyeeyey. Rinjigiina rinji wada gaadhay ma ahee, waa rinji qaybna ka muuqda, qaybna aan ka muuqanin. Taas waa la soo reebay. Walaa taktaxilu indha kuulan mayso, wax diib oo carfo, wax carfo diib ah oo diib loola qasdana taaban mayso, ilaa markay caadada ka qabaysato. Marka ayada waxay gabal yaroo qusdi ah ama adfaar ah ayay isticmaalaysaa. Qusdigan, geedkan qusdiga iyo geedkan adfaarka ah ayaa la shiidi, biyaa lagu dari, maxalkii damka uu ka soo baxay, dhiigga uu ka soo baxay ayay ku isnijayn oo ku nadiifinaysaa. Waa noocun tiib saxan aan ahayn ee daawo iyo waxna uu ku jiro iyo nadaafad uu ku jiro, tiibkana ka agdhow oo la fasaxay. Kitaabkan fasiraya wuxuu yidhi: alcasbu thiyaabun min alyaman, waa dhar Yaman lagu samayn jiray. Fiiha waxaa ku sugan bayaadun caddaan iyo wasawaadun. Bayaadka sawaadka wuxuu ka imaaday markii horaa duntii horaa rinjiga la geliyo, rinjigan wada gaadhin. Wannubdatu wa annubdatu ashay lyasiir. Tafsiirka ma idin dhigaya kulligii ayaan iska wadna, ani ima dhigin, wax ka mid ima dhigin. Wanubdatu ashay lyasiir, shayga yar wey. Waalqustu alcuudu, cuudka wey. Cuud wax gaara mahe, ogow, cuud ad wax gaara u taqaana. Anaga cuud bahal dhuudhuubana laystaan u naqaanaa mogta. Carabta cuud waxay tirahdaa waxa la helay wixii geed ah oo geednimadiisii dhiib lagaga dhigto. Waa geed isagoon wax kala marinin oo meel kale lagu darin oo la shiidin oon la laaqin oo aan dhacaan laga majufinin, yuu geedkiisii yaa dhiib laga dhigi. Geedkii xataa xanjada soo geli mayso lubaantu, maxaa geed maaha ayadu, cuud ma ah.
Cuudka wixii asagoo geedaho geednimadiisii dhib ku ah inta saa loo jajabiyo lagu shubanhayo idinka yaa cuud la dhahaa. Waa cuudkaasuu leeyahay. Waa qiila, laakiin qiil wey. Mid tafsiirkan dambe ayaa xoog badan. Aw noocu min atiibi, nooc tiibka ka mida wey, tatabakharu bihi nisaa, haweenka ayaa ku yani ma artaye ku uunsada buu leeyahay. Waladfaaru, adfaar jinsun, markaa qusdigu kaas wey. Waladfaaru, adfaar jinsun min tiibin, waa nooc tiibka ka mida, laa waaxida lahu min lafdihi, mufrad ma leh. Adfaarkan sidan waa adfaar u yahay. Waqiila waxaa huwa catarun, catar wey, huwa catar aswad, catar madow. Alqicatu minhu, qaybta asaga ka mida, tashbahu dufra, cididay shabahdaa, cidida ayay shabahdaa qaybta asaga ka mida. Waa adfaarka, ma garat? Adfaar cidiyaba le, cididii buu ka ahaaday. Dufri iyo adfaar soo maaha? Isagoo adfaar baa iska dhig, adfaarkaasoo magac ku yahay, mufrad ma leh. Adfaar maxaa loogu bixiyey? Waa bahal badda ay soo tufta wey, isagoo malaakuusan bay badda soo tuftay. Marka qub buu leeyahay, qub baa ku dayna, qubkaasaa laga fujin. Qubkii marka wuu jajabi oo isagoo godgodan oo dhexda ka godgodan oo ciddi ahaana, cidiya ahaana ayuu ka fuqay. Waxa cidiyaha ah ee shaygan asaga ka fuqay, wax gudaha ka qalloocan oo sidii cididii un inta cidida qadarkeeda la midow, cidiyaad moodi markaad aragtaba, ayaa la soo qaadana, waa lagu uunsadaa oo waa la carfistaa, waa la carfistaa. Midka adfaarka, midka asaga wey waa shay toos badda looga soo saaro meel kale aan la marinaynin. Midka asaga laftirkiisa iyo midka hore oo qustiga ah labadaba inta la shido biyo lagu daro ayay haweeneyda waxay u isticmaali maxalla alcaada ayay u isticmaalay oo ku dhaqaysaa oo nadaafad iyo xoogaha buu leeyahay. Kaa way isticmaali kartaa intii ciddada ku jirta, isbasaasinta ay ku jirta wey. Waxyaabihii haweeneydii marka xalaasha xaaraanta ka ah ciddada ku jirta waxyaaba ka mid ah ayuu xadiidku sheegay. Dharka la rijeeyey lama ogolo, inay indha kuulato lama ogolo, maxalulxaydka inay tiibiso oo alaabtaas iyo geedaha gaarka ah ay ku carfiso, ay ku nadiifiso waa loo ogol yahay. Inahaasuu xadiidku sheegay. Alxadiidu araabicu marwiyin can Ummi Salama radia allahu canha. Ummu Salama laga wariyey, Allaha ka raalli ahaado. Ma akhrina xadiidkan, baab baa nugu dhow, waan akhrinaynaa u kaadiye, 2 daqiiqa baa nugu dartee. Alxadiidu araabicu marwiyin can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: jaa'at imra'atun, naag baa imaatay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina bnatii, gabadhaydii, tuwafiya canha zawjuha, ninkeedii baa laga oofsaday, waqad ishtakat caynuhaa, isheedii baa sheegatay, cishi baa jiratay wey. Afanakxuluhaa, isha ma kuulnaa? Ninkeedii baa dhintay, ciddatulwafa basaasin bay ku jirtaa, ishay ka xanuunsatay, isha ma kuulnaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa. Nabigu ma yidhi lama kuuli karo yidhi. Dabcan arrintan nabigu wuxuu ka fahmay jirada hadda gabadha lagu sheegayo inay fudud tahay, inay fudud tahay. Laakiin xadiid kale yaa jirta oo hadday jiro culus naagtu jirato inay habeenkii daawada, waxa daawada ah, indhakuulka caadiga ma ah, daawada caadiga inay habeenkii ku kuulayso, maalintiina iska dhaqayso, taa waa la ogolyahay, waana wixii daawo awow. Laa may wey nabigu, maratayn aw alaaan, laba goor ama saddex goor buu nabigu maya yidhi oo su-aasha ku soo celisay. Kullu dalika yaquulu, mar kastaba wuxuu leeyahay laa buu leeyahay. Qaala laa buu yidhi. Maratayni, laba goor bay su-aashaa soo celisay, aw alaaan, saddex bay soo celisay. Kullu dalika, mar kastaba, yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu laa, maya. Uma qaala, wuxuu yihi: inamaa hiya, muddada un hadda idin haysata waxaa un weeye 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood iyo 10 habeen. 4 ashhurin iyo cashru layaalin, 10 habeen. Ma intaasaad sabri laadihin? Saas way xadiidku macnihiisu. Laqbadii iyo sharxaan isku daraynaya waqtigaan haya. Waqad kaanat ixdaakunna, midda idinka idinka mida waxay ahayd, fi ljaahiliyati, fi zamani ljaahiliyati, tarmi, tu tuurto, bilbacrati, digada tuurto, calaa ra'si lxawl, sanadka markuu dhammaado tu digada tuurtay. Macnaha waqtigii jaahiliyadii hal sano dhan baad isbasaasin jirteen, basaas waliba fool xun oo aad u dhib badan. Markii sanadku kow dhaho yaa intii diga loo dhiibo yaa la dhihi jiray diga jabi tuur, waad ka baxday isbasaasintii. Waxaasaa waad ku sabri dinteene, ma islaamka oo 4 bilood iyo 10 hayeen waxyaaba yaryar idinka reebay yaad ku sabri la'dihiin way xadiidku macnihiisu. Xukunkan asagoo naagtu markuu ninkeeda ka dhinto inay hal sano isu basaasisana awal alislaam wuuba jiray, aayad qur'aan oo baqarada ku jirtaaba ka hadlaysa, soo ma ahayn? Waay yaaba ka hadashay. Markii dambe waa la nasakho, 4ta bilood iyo 10-ka habeen baa lagu nasakhay.
Faqaalat Zaynabuba waxay tidhi: kaanat ilmar'atu, naagtii waxay ahayd. Zaynab waxay ka sheekaynaysaa marka sidii basbasaasintii jaahiliyadii siday u dhib badnayd. Kaanat ilmar'atu waxay ahayd idaa tuufiya canha zawjuha, ninkeeda marka laga oofsado, dakhalad waxay geli jirtay xifshan, buul yar. Guryaha islaamka looma ogolo, guryaha dadka looma ogolo. Walabisad waxay xidhan jirtay shara thiyaabaha, dharkeeda ugu shar badan, wax liito oo googo'an oo urahayo yaa loo xidhi jiray. Walam tamasa tiiban, wax carfa ma taabanaynin, walaa shay-an, waxba ma taabanaynin, wax wanaag oo dhan, qabays iyo midna. Xataa tamura biha, intay ka marto ayada, xataa tamura calayha, intay ka marto, siday bacdu riwaayad dhahayaan, biha bedelkeeda, xataa tamura calayha sanatun, sana intay ka marto. Uma tu'ta, markaasaa loo keeni, hal sana markay dhammaysato iyadoo shara xaalin ku sugan, bidaabbatin, daabad baa loo keeni, ximaarin, dameer baa loo keeni, aw shaatin, neef adhiyaa loo keeni, aw tayrin, wax shimbira, digaag oo kale yaa loo keeni. Markii hal sana ay dhammaysato ayaa neefkan adduunyada ah loo keenaya, ama dameer ama neef adhi ama digaag, shimbir. Fataftadu bihi, markaasay ismarmarin, way isku jajabin, intay qabsato iyo ismarmarinaysa. Fataftadu bihi, way isku jajabinaysa. Faqalamaa taftadu, faqalamaa waxaa yar, taftadu bishay, shay inay isku rugto, ilaa maata, waa dhimanaya. Waxaa yar inay shay isku rugto oo uusan dhimanin. Faqalamaa waxaa yar taftadu inay isku rugto bishayin, shay naf la ah, ilaa maata, oo uusan dhimanin, waa dhimanaya. Waxa qurunka iyo korkeeda saaran neefkii adduunyada isku rug, markay isku rugto kow shiir buu la dhimanaya. Uma takhruju, way bixi, fatuctaa bacratan, digaa la siin, falti baa la siinhaya, falti ama neef geela saaltadi. Fatarmi biha, markaasay tuuri, way goysay wey marka ayada. Uma bacdigeed turaajicu, way noqoni, bacdu, bacda aliftidaali warami, markay neefkii xoolaha isku jajabiso, digadina ay tuurto, bacdigeeda waxay u noqoni maa shaaad, waxay rabto oo min tiibin, tiib ah, aw gayriha, ama waxyaabihii nadaafadaha ah. Saasaa yaa arki jireen dadkii saa ku samri jireen. Waxay ku samri laayihiin 4 bilood iyo 10 habeenoo bacd alashyaa bas ay iska ilaalinayaan oo iska qabaysan karaan, iska isnadiifin karaan. Alkhifshu albeyt asagiir, waa guriga yar. Wataftadu tadluku bihi jasadaha, jidhkeeday marmarin wey. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa oo keliya faraqa u dhexeeyo ixdaadka islaamka iyo ixdaadkii maya, maxay, ixdaadkii jaahiliyada, faraqa u dhexeeya ayuu ka hadlayaa. Cilmiga in la barto, la weydiiyo, haweeneyda in dhakuulan karinoo, yani ma aragtaay, qofka haddii aad masale u jawaabto oo ay la cuslaato, inaad u fududayso, tiro waxaan dhib malehe, saasaaba dhici jirtayba la dhaho, oo diinta islaamka samaaxadeeda iyo fudeedkeeda looga sheekeeyo. Sal Allah wasalam barak cala sayidina Maxamed. Wallahu subxana wa taala.